Assalaamu calaykum. Waa taxanaheennii Antikhristos, xalqaddii lixaad. Fardooleydii macbadka, 950 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise ilaa 1300. Wuu xanuunsaday Sulaymaan, waxaana helay xanuun jin iyo insi iyo shimbiraba daweyn kari waayeen. Waxaa la moodaa Sulaymaan marka uu kursigiisa fadhiyo inuu yahay jidh bilaa ruuxa. Marba marka ka dambaysana xanuunkaasi wuu isa soo tarayey. Taasina waxay ahayd fursaddii aanu ku aarsan lahayn. Maanaan awoodayn inaannu kursigiisa u soo dhowaanno, umana aanaan baahanba. Oo waxaa markan helay cudur saamayn xooggan ku yeeshay, wayna caddayd inaannu ka kacayn. Sidaa awgeed aargoosiga iyagii qaab kale ayaannu u samaynay, oo barxaddaas masjidka ayaannu sidii uga shaqaynaynay. Cidina nama ay dhaadin inaanaan dhisayn qasri ee aanu qodayno qabri ama hog aanu ka hoos qodayno kursiga Sulaymaan. Waxaannu u yeedhnay karaaniyiintii ugu gacanta fududaa uguna qoraalka wacnaa ee jinka. Waxaannu u yeedhinay sixirkii aanu waayihii hore dadka bari jirnay ee ahaa sixirka madow ee Kabaala, oo haddii aad hal sadar ka akhrido uu sharkiisu ku soo gaadhayo, iyo kii aanu Haaruut iyo Maaruut ka barannay oo isaga baro dheer oo burinayaba sixirkaas madow. Balse waxa aanu u qornay qaab aanu anagu doonayno. Waxaana aanu ku darnay wixii ay shayddaamadu samada ka soo maqleen ee mustaqbalka ka dhacayay caalamka. Waxaana aad isweydiinaysaa sababta aanu sidaas u samaynaynay, waanan kaaga jawaabayaa. Sulaymaan waxa uu ururiyey kutubtii sixirka oo dhan oo wuu gubay. Waxa uuna dilay sixiroolayaashii oo dhan iyo xataa kuwii loo tuhmayey sixirka. Waxa uuna naga mamnuucay inaannu samada wax ka soo dhegaysanno, oo awooddiisa ayaa hawshayadii oo dhanba dabardambeeday. Ujeedka koowaad ee aanu ka lahayn kutubtanina waxa uu ahaa inaannu horta qoranno cilmigayagii ahaa sixirka, oo Sulaymaan ayaa noo dejiyey xeerar naga mamnuucaya inaannu aadamaha sinaba u gaadhno oo ula xidhiidhno. Haddana waannu awoodaynaa inaannu caqligooda gallo oo waswaasinno, waannuna awoodaynaa inaannu iska dhigno qof ama xayawaan, laakiin maanaan dhibi karayn. Adduunkana markaas sixirkii madoobaa ee reer Bani Israa'iil wuu ka dabar go'ay, oo Sulaymaan ayaa gebi ahaanba tirtiray. Kutubtan annagu maanaan qoranayn oo umaba baahanno, ee waxaannu ugu talagallay aadamaha si ay hawshu halkeedii uga sii socoto. Marka uu Sulaymaan dhintana aanu sharlowyada caqligooda ku waswaasinno inay kutubtan la soo baxaan, aanuna u sheegno inuu Sulaymaan kutubtan adeegsan jiray oo ahaa sixiroole ba'an. Iyaguna ilaa qiyaamaha way nacdalayaan Nebi Saleebaan. Annaguna sidaas ayaannu aqoontayadii ku ilaashanaynaa, aadamahana ula sii xidhiidhaynaa, Sulaymaankiina dhibayna uga aarsanaynaa. Waxaannu qodno hoggiiba waxa aanu soo gaadhnay aaggii aanu ku guban lahayn, waxaana aanu ku aasnay wixii aanu kutub qornay, waanuna ka baxnay oo aasnay iyada oo aanay cidinana ogaan. 40 casho haddii uu Sulaymaan sidii u bukayba si kedisa ayuunbuu u bogsaday. Dabaylihiina waa loo sakhiray, jinkii quusi jirayna waa loo sakhiray, oo luulka iyo macdanta qiimaha leh ayuu badaha uga soo saari jiray si aanu ugu qurxinno waxa aanu dhisayno. Xataa waxa uu awooday Sulaymaan inuu dulaysto nooc kale oo naga mid ah oo ay ka mid yihiin Lucifer iyo runtii waxay nagu ahayd noloshii Sulaymaan dhimbiil aanu ku taagannahay. Waa markii iigu horraysay ee aan arko mudane laga haybadaysto sida Lucifer oo silsiladaysan, balse wax waliba waxa ay ku dhammaadeen geeridii Sulaymaan ee sida kediskaa aanu ku ogaanay. Annaguna maanaan degdegin ee in badan ayaannu sugaynay inaannu hello kooxdii ku habbooneed ee soo saari lahayd sixirkaas. Aakhirkiina waxaa taariikhda ku soo baxday koox Yuhuud ah oo sharkuba uu iyaga ka bilaabmo. Iminkana waxa aan daawanayaa iyaga oo qodaya bartii aanu ku aasnay kutubtii sixirka madow. Kadib inta aan sii eegay iyaga oo si xamaasad leh u qodaya goobtii ayaan duulay. Waxa aanan ku laabtay caalamkayagii shayaadiinta, aniga oo isu arka inaan maanta soo fuliyey hawl ay in badan ku yididiiloonayeen shayddaamadu. Waxa ay heleen fardoolaydii macbadku kutubtii sixirka ee aanu qornay 2000 oo sano ka hor. Iyagu waxa ay moodayeen inay helayaan kaydkii Nebi Sulaymaan, balse ma oga inuu Nebi Sulaymaan Ilaahay weydiistay inaanay wuxuu hantiyey cid isaga ka dambaysa hantiyin. Sidaasna boqortooyadiisii dhammayd wax raad ah looga la'yahay. Markii laga quustayna ayba dadka qaar u arkeen inuu yahay sheeko bereley, balse waxa sheeko bereley aan geedna loogu soo gaban ah haykalka Sulaymaan. Weli dad ayaa ku qaylinaya oo ku dhaaranaya inuu haykalkaa Saleebaan ku aasan yahay masjidka Qudus hoostiisa, balse xaqiiqadu waxa ay tahay in haykalku uu yahay macbad.
Saleebaanna uu masaajidda un dhisi jiray. Waxa uu aaminsan yahay rabbigii Ibraahim iyo Muuse. Waxa uuna dhabarka nagaga jabiyey dhismaha iyo dib u cusboonaysiinta masaajidda, sida masjidka Aqsa ee uu Aadam dhisay iyo qasrigiisii lagama sheekeeyaanka ahaa. Annagoo keliya ayaa og halka ay taal hantidii Nebi Sulaymaan, oo koox naga mida ayaa ku qarisay dhusinka hoose ee dhulka qasrigiisii. Welibana waxa ay u qariyeen si aanu caqligaagu suuraysan karayn. Hantidiisina waxa ay ku kala aasan tahay dhulka ay ku fadhiyaan dowladaha Bariga Dhexe. Waxaana ilaaliye waardiye aad u ba'an oo bahdaas ka mid ahaa. Jinkana waa laga ilaaliyey, weligeedna sidaas ayaa looga ilaalinayaa. Hantidiisaasna insi iyo jintoona ma yeelan doono. Aan soo koobee, fardoolaydii waxa ay heleen kaydkii ahaa kutubtii aanu aasnay. Waxa ay heleen kayd beddelaya taariikhda caalamka, kayd ay gacmo shaydaan qoreen oo ay caqliyo iyo culimo shaydaan iska kaashadeen. Fardoolaydii dadkii way ka faquuqmeen, kutubtaas ayayna u go'een. Bog kasta oo ay rogaanna waxa ay ka ogaanayeen sir aad u culus oo aanay habboonayn inuu aadame ogaadaa. Aan ku geeyo haddaba kiniisaddii aad markii ugu horraysay iigu timi. Iminka wax walba u fiirso oo ka il sugo. Waa kuwaas fardoolaydii. Waxaad isweydiinaysaa, maxay raggu sida ba'an isugu galmoonayaan? Waa maxay dhiigga afkooda ku yaalla ee ay cabbayaan? Waa maxay waxan oo astaamo ahi? Waxa aan ku leeyahay, cibaadooyinkani laga yaabaa inay marka hore kula xumaadaan, balse waa waxa lagu gaadhayo nuurka asalkiisa. Waa waxa aad nagu soo gaadhayso. Halkaasna waa aniga soo fadhiya, aniga oo Baphomet ah. Fardooleydaasina ruuxdoodii iyo jidhkoodii iyo akhlaaqdoodiiba aniga ayay iga iibiyeen. Waxaad isweydiinaysaa, haddaba iyagu markay intaasba sameeyeen maxay heleen? Waxa ay heleen wax aanu aadame xilligaa caalamka ku noole haysan. Waxa ay u laabteen fardoolaydii Yurub. Nimankii lagu ogaa hoogga iyo dagaalyahannimadu waxa ay noqdeen bahda ugu hantiilaysan qaaradda Yurub iyo caalamka oo dhan. Waxa ay gaadheen heer ay boqorradu wax ka daynsadaan. Waxa ay gaadheen heer ay noqdaan hurintii ugu sharafta badnayd uguna mudnayd ee soo marta taariikhda dagaalada macatablayda. Waxa ay sameeyeen ciidan dahsoon oo muslimiinta hoog dhadhansiiyey, oo xataa Salaaxadiin inta uu qabtay ayuu gumaaday, halka uu kiristankii kale iska sii daayey. Ciidankaana waxa ay ka dhigi jireen shuftada iyo budhcadda oo ay qorshayaashooda ku gaadhi jireen. Muuqaalkooda guud wuu wanaagsanaa, laakiin cidina ma ay oqon waxa ay sameeyaan marka ay kiniisadahooda hoosta ka soo xidhaan. Annaga oo qura ayuunbaa wax walba ogayn. Annaga ayaa nuurka siinay, weligayana siinayna, ilaa ay soo gaadhaan nuuraha dhabta ah ee Antikhristos. Si kedisa ayuunbay wax u fashilmeen. Yurubna waxa ay ku baraarugtay fadeexaddii. Waxaa la qabtay fardoolaydii haykalka. Si kedisa oo bilaa digniin ah ayaa loo qabtay. Boqor Filibna waxa uu amray in giddigood lasoo wada xidho. Waxa uu raadinayay waddo uu iyaga laftooda kaga fakado, oo dayntii ay ku lahaayeen ayaa qarqisay. Waddadaasna ma uu helin ee waxa uu helay fadeexadooda dhabta ah iyo hawshooda ay qabtaan waxa ay tahay. Waxa uuna ka war helay inay sixirna sameeyaan, Ciisena yasaan. Waxa ay ahayd dhacdo taariikhi ah oo Yurub soo martay. Waa maalin Jimcaha, bishuna waa 13. Waxaa laga taagtaagay qoryo waddooyinka halbowlaha u ahaa Baariis, waxaana lagu xidhxidhay fardoolaydii. Fardoolaydii ay Yurubba u taqaanay inay sharaftu iyaga ka soo bilaabanto, ubadkoodana ay u geyn jireen si ay u carbiyaan oo ay kaalintooda u gaadhaan. Waa sidii xiddigo la moodo inay sii dhacayaan. Shacabkuna si cadho iyo murugo leh ayuu daawanayaa qaabka loo cadaabayay fardoolaydii iyo hamiga ay ka lahaayeen. Waa kaaf iyo kala dheeri. Si kedisa ayuunbay askari dab ugu shiday qoryihii ay ku xidhxidhnaayeen, oo Boqor Filiib ayaa go'aansaday inuu iyaga oo nool gubo, kadib markii uu u cadaabay si kasta oo garaadkaaga ku soo dhacaysa in wax loo cadaababa ee ay qirteen inay sixirka madow sameeyeen, inay macatabka liideen, inay kiniisadda dhexdeeda ku khaniiseeyeen, inay ruuxaan shar la soo xaadiriyeen iyo inay Ciise dafireenba. Waxaa soo galay kiniisaddii ay degganaayeen ciidan gadoodsan oo digada iyo dambaska ka dhigay wixii yaallayba. Laakiin maxay kuugu taallaa? Fardoolaydu way qariyeen kutubtii sixirka oo dhan. Intan uu boqorku qabtayna waxa ay ahayd badhkooduun. Fardoolaydii hadhayna waxa ay u firdhadeen meel kale, meel aanu Filiib joogin, meel u loolamaysa sidii ay uga xoroobi lahayd Ingiriiska oo uu hogaaminayo William Wallace. Fardooleydaasi waxa ay u firdhadeen Scotland.